Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta dhagax dhigay xarunta ilaalada canshuuraha ee loo yaqaano Turabatario, waxayna muhiim u tahay horumarinta aaladaha lagu qaado canshuuraha dalka. Ka hor dhagax dhigga, wasiirka ayaa xog waraystay injineerada dhisaya xarumahani. Wasiirka maaliyadda ayaa dhagax dhigay macadka dhaqaalaha dalka iyo shan xarumood oo kale oo loogu talagalay canshuuraha, waxaana uu tilmaamay dhismaha shirkadaha maxalliga ah ay u tartameen kuna guulaysteen shirkadaha ka shaqeynaya oo la filayo in dhismaha ay dhammaystiraan bisha Luuliyo ee sanadkan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan dhagax dhignay xaruntii cashuur ilaaliyayaasha ama turubatario, ciidanka cashuurta ka shaqeeya, ciidanka iyo arrimahoodu iyo ma garanaysaa asadoodanka wixii loogu talagalay. Waxay halmuceed u yihiin, waxay sal u yihiin ururinta cashuuraha iyadoo la raacayo sharciga dalkan u dhigan. Maanta markaa halkan waxaan furnay, ayadoo ay nala joogaan injineeradii iyo maamulkii wasaaradda maaliyadda, waxaan furnay maanta xaruntii baan dhagax dhignay maanta. Waxaa kaloo iyadana maanta dhagax dhigaynaa meelo kale oo fara badan. Haatan waxaan joognaa halkani waxa weeye halkii wax lagu baranayey cashuuraha iyo dakhliga lagu baranayey ayaan maanta iyadana dhagax dhignay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeye markii aan ka helnay lacagta African Development Bank ama Banka Horumarinta Africa inaan systemkii iibka qaranka gelinay oo dad Soomaaliyeed oo kala duwani ay heleen oo si saxa u heleen dhismayaasha kala gogoonida, dhismayaashaas oo toddoba ah oo kani mid ka yahay, kii turubataariyadu ka laba ka yahay, shan meelood oo kale oo ah xafiisyada cashuuraha lagu maamulo, lagu ururiyo degmooyinka oo iyagana maanta. Marka tani waxay markaa qayb ka tahay dhismaha waddankan ka socda ayay qayb ka tahay. Maaliyadda dibudhiskeedu wuxuu qayb ka yahay dhismaha dalka ka socda ee meel walba ka socda ayuu qayb ka yahay. Aadna waan ugu faraxsannahay. Insha Allah tacaala markay tani dhammaatana waa isku iman doonaa, iyadoo dhexda maraysaan isku iman doonaa dhulkaa bannaan ee barxadda ah. Waxaan ku faraxsanahay inay dhalinyari soo buuxin doonto.
Dhismaha xarumahani oo loogu talagalay canshuur qaadista ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay sameynayso kobac dhanka dhaqaalaha ah oo sanadkii tagay dhaqaalaha Soomaaliya uu ku kordhay 31%. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal Media, Muqdisho.